Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, macmiil. Saaka waxaan ku haynaa gurigan iibka, maasha Allah tabaaraka Allah, ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Geerash Gacan ee 150-ka, kaalinta wadaadada ayay ka dambeeyaa gurigani. Xagga 150-ka ayuu soo dhow yahay. Waa guri baloodha ama 80 by 60, aad u ballaadhan, biyo leh, maasha Allah, biyuhu maaldhaaf yihiin ama biyo fiican leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, soo dhawow. Gurigan deyrku ku wareegsan yahay, waa idinka arkaya, maasha Allah tabaaraka, deyr ballaadhan buu leeyahay. Waa guri xaqla loo dhistay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan, macmil, 100,000 baa la siinayaa qiimihiisa. Wax laga yardayaa laga yaabaa. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii, laba qoloo service. Waa guri ballaadhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan si fiican uma wada eegi karno maadaama la degan yahay. Kani waa fadhigii, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawow macmil, insha Allahu tacaala. Kana waa qolkii hurdada, qol weyna, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, soo dhawow. Gurigan meel fiican oo ku anfacaysa ayuu ku yaalaa, xaafadda Geerash Gacan, ciddi garanaysa ayaa garanaysa ayuu ku yaalaa. Biyuu leeyahay, meel dhow buu ku yaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigu qiimihiisu waa 100,000. Waa 18 mitir iyo 24 mitir ama 80 iyo 60, hadba saad u garanayso, insha Allahu tacaala. Macmil, page-ka follow garee, like garee, gurigan ka faa'iideyso insha Allahu tacaala hadduu ku qanciyo, insha Allah tabaaraka Allah. Meeshuu ku yaalo iyo goobta ku yaalo hadduu ku qanciyo. Kana waa madbaqii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa madbaqii. Kana waa guri fiican.